War dadka gafuurduubka ah nin baa lahaa ha lala hadlo, bal colka waraf ha lagu daye wadahadal iyo maadaamay Soomaali yihiin in waxa lagu shubay aan ka shubanno, aan isku teergarayno. Okay, waa fikir fiican. Ta kale, intaa uu socday ninba meel buu ku dhufanayay, dad baa ka soo gala, xilal baa la isaga dhiibaa, weli waxaysan qaarna waa la xidhxidhaa, sida imika Daahir Xasan Daahir Aweys oo kale. Waxaa jira kuwa xilal loo dhiibay oo aan ka tanaasulin fikirka xagjirnimada. Hadda kamuu tanaasulin, Soomaalina wixii ku sameeyey cafis kama dalban. Kuwa waxaa jira cafis ka dalbada oo ka tanaasulay oo xilale aan loo dhiibin haddana. Bal fiiriya. Okay, haddaba maxaa inoo muuqanaya? Toobigii galabta waa arkaynay, nimankan inoo yimid ee saaxiibada ku sheegaysaan waa aragnaa. Aniga waxaan ogahay ama ii muuqanaysa markaan caqli ahaan ka shaqaysiiyo maskaxda in xidhiir ka dhexeeyo Etoobiya iyo gafuurduubka. Okay.
Absolutely. Ah.
Ha, taasna waa iska kaleer. Qofkii siyaasad project, yani waxa weeye ii sheeg analyse gareeya wuu fahmi karaa. Nimankan saaxiibada 77 iyo ninkan la hogaangis, sababta dood iminka aan meeshaba oolin oo waqtigeedii lasoo dhaafay ay hadda noogu soo dhex tuurayaan maxay tahay? Anigu waxaa ii muuqata in laynaga balfinayo toobigii. War nimankan wadahadal ma lagu dayey? Haddiise aanba lagu dayin kuwa soo gala, war inay fikirkan ka tanaasuleen xagjirnimada ma lagu dayey? Hadday ka tanaasuleen markaa xilal ha loo dhiibo, ha la aamino. Laakiin haddii aanay kaba tanaasulin, anigu iminka Roobow oo kale dee ma arkin meel uu ku leeyahay waa ka tanaasulay isagoo xidhan baa.
Video dowlad Farmaajo joogta be. Hay.
Dee maxaa loo xidhay? Wuu xidhnaa.
Maxaa Doorasho tagay.
Qof xidhnaa.
Doorasho wuxuu u tagay ii sheeg.
War waa la soo xidhay, war ha khaldin walaalle. Ayaa inaadanay dhegeysa, waxa waa ka warqaba anige. See weeye, ninkan maxbuus isagoo ah baa wasiirka wasiirnimada barta ugu tag.
Adiga iga aamus bal, adduunyada qofkaasaa joogo. War ninkan wuxuu tegay Baydhabo asoo ambassador. Horta muudka gal, aan wax kuu sheegay. Dadkan media ma jooga, hadda imaadeen marka wax loo sheegayan way qeylinaay. Ninkan waa ka tanaasulay fikirkiisa asagoo ka dhuuntay cedihii oo la jiray oo Bakool meel ka xaggeysa degan. Waxay ogaatay dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka satellitekiisa. Dowladda Soomaaliya lala hadlay, waxaa la dhahay lasoo badbaadiyo, annagana waa cafinay, idinkana soo badbaadiyo naftiisa asaga iyo ciidankiisa. Haddii hadda aad dhalateen oo TikTok iyo aa social media imaatay, ani waa ku dhashtay hooyaday iyadoo anaa social media iyadoo taagane bac isiisay i dhashay. Horta hore waana kusoo weynaaday, waa hadda 15-tan sano ugu dambeysa oo social mediaba imaaday. Ninkii wasiirka
Ma xidhnaa miyaa Roobow?
Wasiirkii arrimaha maxaa la sheegay ciidanka oo raxaween ahay markaas oo Farmaajo u ahay iyo ciidamaha la diray oo Gorgor iyo waxaas diyaaradaha la qaatay, meesha ay joogana laga soo badbaadiyey magaalada Muqdisho, jig lagu soo siiroobo. Dowladda Maraykanka waa ka qaaday wixii oo dhan. Markaas hataa iyadaa soo sheegtay oo tiri cedihii afduubkaa raadsano, Roobo wuu ka go'ay, wuuna ka tanaasulay, hala soo wado. Xamaraa la keenay.
Abaaday Kuwa hore waa ogaa, fiiri.
Dhameeye warka masugtida mataa Cabdil iyo mashiiqda caagane suga warka dhameeye. Miidiyaha markoo woo labistay dharkii wixii dhan oo iska bedelay isagii iyo maxaa la sheegay dadkii meesha la jooga. Miidiyaha lasoo fariisiiyey, ummadda Soomaaliyeed oo la hadlay guud ahaan, gaar ahaan shacabkii wax ka gaareen oo la hadlay. Wixii waa ka tanaasulay fikirkii wixii oo dhan. Okay, waa la joogay, darajaa la siiyey Turkiga meelahaas aa darajo ambassador iyo waxaa laga dhigi raba dadkiisu oo kule uu ku matali lahaa reer Koonfur Galbeed waaye, dadkiisu ku matali lahaa. Marka iyadoo barnaamijka socdo waxay uu rabiyey in maamulkan Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqdo, maadaama la dhahay Shariif Xasan Shariif Aadan waa laga bedelayaa. Uu dhahay Farmaajo ninkaa waa iska bedelaya, ninaan geysanaya. Asagana meeshuu tagay doorashuu rabi inoo galo. Horta ma intuuna tegin qarxi soo baadhacay, waa yimid istaalkoo yimid, dhiigoo ummadda Soomaaliya u shubay. Social media waa la isla kacay. Aamino Muuse taa video duubtay, ninka dadka dilaa dhiig noo shubooyo Farmaajo babababa calaa xaal Farmaajaa la wada saarnaay, qaarna waa u difooseynay, qaarna way saarnaay. Waa laga soo wareeg, Baydhaboo tegay. Warqadda oo doorashada dowladda federaalka siisay in la doorto, dowladda hoosaa siisay warqadiioo diyaarsaday, wixii oo diyaarsaday. Maalinta doorashada saas uu isku diyaariyey. Maalinta ka horeysana ciidamaa dhab soo siiyeen, dadaa lagu laayay, 15 qofooda ku dhimatay. Waa la soo xiray, Xamaraa la keenay. Xirista brosesaa loo mara abo, isla markaas layskama xirin. Adduunyaa ka horeysa dowladoo la shaqeynaya. Hay see wax wadaadi.
Eeg eeg.
Saas u ogow.
Eeg, Kuguma dafirsani taa dambe, fiiri walaale.
Laakiin marka hore isagoo aan ka tanaasulin buu ninkan wuxuu damay qaab qarjajaca in uu u qabsado Koonfur Galbeed oo isaga sharaxo. Fikirkiina aan weli Waa
Markii uu yimidba miidii hore ka fariistee. Horta beenta maxaa la sheegtay? Ilaahay ma ka cabsatiin.
Dad baynu walaale, bal dadkeenu weydiinaynaa walaale, bal dadka weydiinaa.
Markii le maxaa weydiin? Ani ma isadaqaysid.
Fiiri, fiiri Kaafiso, walaale, walaale, wuu bixiyey cafiska, wuu bixiyey, dadkuna weydiistay.
Maxaa qaldan?
Xarigiisana fiiri, xarigiisana okay, xarigiisana wuxuu ku imaaday ismaandhaaf waaye.
Akhlaaqda
Kaafiso, isdeji.
Weligood kelmada xalaal ahayn ma sheegin waryaadaani.
Kaafiso, fiiri.
Oday wadaad iyo hooyo wadaada ay soo korsadeen, been maba sheega.
Raalli ahow inaad raalli ahow, maya, adiga maaha, hadalkaagu been maaha, laakiin aanay soo gaadhin baan ku yidhi, macnaha faham.
Inaadeer, fiiri.
Sheegooyo.
Kaafiso, ikaada, ikaada walaashe Kaafiso, ikaada.
Aya bu adaa imaatay jeerteenkan waalan walaalo way iwaalan.
Ikaada, ikaada. Maya.
Jac dheh, Warkaaga iskala Afka majeerteen ku hadlaysaa.
Maya. Ismaandhaaf la'aan waaye. Fiiri. Fiiri, Ha noolaata abu gacali.
Us
Waxaa ma taqaanaa way dhacday isma xarigiisana wuxuu ku imaaday ismaandhaaf, ma aadi kartid meeshaas, isma sharaxi kartid iyo waxaasay ahayd.
Waa jooga, ha gelin hoolkaa la yiri. Waa galay ma galay.
Ma fahante? Ma geli kartid, ma is sharaxi kartid, saasay ku imaatay, saasaa lagu xiray. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaadayna saas soo daayay.
Sanadaa kasoo wareega doorashadiisa iyo maxaa la waxaas dhan sanadaa kasoo wareeg Xamar.
Kee waay kaa? Kee waay?
Roobo waa laga sheekeeyey.
Robo, Robo. Laakiin cafiska cafiska
Ah, Sheekh Robo, Sheekh Robo,
Xamar markuu yimid hore codka duuba.
cafiska wuu wuu fidiyey. Markuu dhiigga shubaayana social media oo dhan ay qabsatay, dhiiggii xaaraan tahay oo dadka ku shubaayaaye balala baaldaa, ma fahant? Waaye dhan baa la hayste la jafay, dhiiggiisa xalaal ma aha ay dhahayeen.
Horta hadduu ka tanaasulay, fiiri, eeg, hadduu ka tanaasulay waa sax, waa meesha aan u soconno.
War maalintii oo keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah hore miidiya laga geeyey, woo labistay garkii, wuxuu iska jaray miidiya hore ka taga looga.
Laakiin Kaafiso, ani mabda'a kala aaminsanaya, waxaa aaminsanaya mabda'a doofaar dulmi dagaal hadduu galo abad ma daahiro.
Maya, waxaa laysku qabsaday.
Saas ani aaminsanaya.
Ha, maya, makaa diidanay in adeer macaan wax tanaasuli ima tanaasulin, waa tanaasulo dowladaa keentay Maraykanka. Waxaa laka qaaday cunaqabatayntii. Waa asagaa lasoo badbaadiyey oo nimanka kale aa cuni lahaayeen, sida Xasan Daahir Aweys doonta ugu soo cararay oo u yimid gobolka maxaa la isha Galmudug u tegey oo dowladda federaalka loogu soo qabta la keeno kal ah. Ninkan Maraykanka soo sheegeen, dowladda federaalka loo sheegay, waxaa la dhahay ninkii meel geergo-an oo joogaa ha laga soo wado. Dowladda ciidanee u dirtay Gorgor iyo dadaa loo diray, waa lasoo qabtay iyo wasiirka markaas amniga joogay raxweynu ahay, Xamaraa la keen Xamar. Isla markii Farmaajo wuxuu yiri miidiya tagniyo meeshaan ii
Asagii waxaa isku group ahaa iyo ninkan hebelkaa kan maxaa la kii sheego maa la No, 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 kan hataa wuu ku jira kan hadda xiran, maxaa la lahaa, General Sheego maa la lahaa.
Koofi iyo Koofi iyo waa
Sheega u dhih.
Arsenal oo hore ugu jiri jiray uu ka soo goostay
Haa, sheegow, haa, ciidamo
Sheegowna wuu ku jiray dadka ka soo goostay bay ahaayeen.
Okay, in yaroo ka muhiimsan Axmed Soomaaliyow day in yaroo ka muhiimsan.
War UK soo dhawow generaal, soo dhawaad. War waa ka baxa aniga waa yeelo qeybi
Kaafi
Aaw UK meeday? Xagee bay jirtaa UK meeday?
Kuu salaamanaa.
Waa kaa
War ninka hal su-aal idinka dhex weydiiyaa, idinka waxa weeyaan hal su-aal oo ku wareeraa jirta, bal ii faa'iideeya.
UK madaxweynihii hore.
Waayeelka Oxland waxa weeyaan, waxaa idin weydiinayaa Mukhtaar Robow, maadaama dowladda Soomaaliyana cafisay, haddana wasiir buuxa uu yahay, asigoo wasiir ahaan ah maku maaragtay ma tegi karaa oo ma raaci karaa madaxweynaha jamhuuriyadda Maraykanka? Ma tegi karaa iyo wadamaka kale ma tegi karaa, mase weli waa waxa weeyaan xaynimaad baa ka saara xagga?
Ma uu tegi karaa.
Ustaag Maxamed.
Maraykanka cab mar hore uu ka saaray liistige.
Baydhabo laga soo wadaaya laga qaaday bee.
Liistiga waa laga saaray.
Ninka Maraykanka u baahan idinka aad leedin ma tegi karaa? Maraykanka u baahan madaxweynaha hadduu raacana, madaxweynaha isagaa ka martabad sarreeya oo laga jecel yahay, leanna waaba ninkii dhammaa oo hogaamiyaha u ahaa nimankan. Ma fahanta? Xogta looga baahan yahay iyo systemka looga baahan yahay iyo haddeertaan inuu la shaqeeyo cid og ma lahan.
Godano yaa see lagu dilay?
Ninkaani waxa
Godano see lagu dilay? Ani ma rabo wax badan inaan sheesheego, baxad isgeliyo walaalayaal oo warrama idinka.
Hayso gabaray afkaaga la'aan.
Wax yar.
Hor loo wada, hor loo.
Gabadhaas kore hala siiyo, gabadha ugu koreysa hala siiyo waayeelo.
War gabadha bal sii ahaa, gabadha u dhiib.
Lul Bootane. Walaaley, see taha?
Walaala fiican, alxamdulilah. Atirjada meesha iskalena waa salaamay, caaw ka horba ma arag meeshaan, laakiin hadda waxay soo
Waa ku salaama in adeer macaan, soo dhawo meeshaan kusoo dhawoniyo. Meeshaan waxa waaye steerinki oo waxa waaye oo Soomaali Maxmed waaye.
Maya.
Steerinka reer Puntland wadaani ku socon.
Maya, aad bay u fiican tahay. Maasha Allah. Dad waxaa ka hadlaya collection oo maasha Allah Isku wadanna ah, kala gobolna ah, sidaan u fahmay. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Soo dhaweynaa.
Waa nahay luley, waa nahay kala gobolna, waa nahay meeshan aan ka wada hadlaynaa, laakiin intayada badan ayadaan la haysta unahay. Ku soco.
Waraa joog yaa. Haye, Axmed muudka ka soo baxay.
Waa meeshan meel Soomaali weyn baa
Rikaatada igu haysto. Waayeel iga qabo.
Walaashay, meeshaan waxaa waaye gogol nabadeedaa la dhahaa. Waxaa falanqeynta waa waxle lagu falanqeeyaa kaafti unahay.
Haye, u daaya.
Laakiin cid xoog lagu haysta ma laha.
Abaaye, abaaye, u daaya.
Ninkii oo rabo uu iska baxaya, ma fahamtay?
Soomaaliya abuwa u daaya, abaaye u daaya, waa mahadsantihiin, haye.
Wallahi anyway, aad baan
Hadhiin kaafiso xoog bay nagu haysataa. Marka iga daa kaafisi, iga fogaada.
Alxamdulilah, majeerteen loo waayo habaar waay wallahi. Ilmi Maxamuud Salaam, ilmi Maxamuud Salaam loo waayo habaar waay. War ii noolaada, ii noolaada weligiin.
Afkaaga Afkaaga caana lagu qabay, maasha Allah, maasha Allah, alla yaa cizag. Abaaye macaane, aniga waxaan u soo qabsaday meeshaan waxay tahay ninkii Amxaarka ku hadlaayay. Horta hadduu as a example uu ka soo qaadaya.